Walaalayaal, khayr Allah in siiyo. Maanta waxa waaye waa maalin taariikh ah reer Wajeer. Inta aanu joogay, intaanu wakhtiga la joogo 7da saaca lagu dhow yahay umalayna. Marka sidee aad ugu soo qayb gasheen xafladda maanta, ay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taas waa midda ugu horraysa. Midda labayso, ujeeddada waa liin sheegay, waana indhihiinaad ku aragteen. Waxaa waaya in aan wareejiyo, waxay ku saabsaneed xafladdan in aan xukunka countiga Wajeer aanu ku wareejiyo walaalkay Axmed Cabdulaahi Axmed Jiir iyo deputygiisa. Marka waad mahadsantihiin reer Wajeer, khayr Allah in siiyo. Annaga waxaan rabnaa wixii hore oo asal hore oo cugdad lisa qaadi jiray ma jirto. Siyaasadda waxaa waaya marna waxaa waaye adigaa lagu dooranaa, mar kalena marka nin kale baa la doortaa. Marka waa inaannu taariikh fiican aan Wajeer ugu tagno, soo maaha? Soo saas maaha? Marka dowladda aniga maanta waad aragteen, waa wareeji aniga iyo deputyga iyo horo ilaa cabinetka, shaqaalihii dhan oo 4000 iyo dhowr ah kulli waana wareeji, dowladda cusuban ayaanu ku wareeji. Marka waxaan rabaa, waxaanu ballan inka qaadaa inaannu gacan siinayno dowladda Axmed iyo deputygiisa, inaannu gacan siinayna ayaan maaragtay ballan iga ah. Midda kale, walaalayaal, idinka naftiina waa mahadsantihiin. 50 sano ayaannu idin adeegaynay, soo saas maaha? Mise waa hilmaanteen? Mar macallinaan ahay, mar education officer ayaannu ahay, mar MP baan ahay. Waad ogsoontihiin, soo maaha? 50 sano ayaannu maaragtay aan idin adeegay, soo maaha? Waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiyo, 100%. Waana i dacooy. Marka waxaannu rabnaa idinkana inaad noo dacooysaanoo, yaa, soo saas maaha? Anna marka aanu kulligeen aan is wada saamaxno, soo maaha? Marka khayr Allah in siiyo, taas waa mid. Midda kale, fartiin marka waxaan rabaa inaannu iin fara. Idinka waad ogsoontihiin aan malaynaa, 5ta sano oon soo dhaafnay waa la wada sheegay. Dhib weyn ayaa Wajeer ku habsaday. Dhib annaga aan isa keennay iyo mid kale oo ka imaaday xagga Ilaahay. Soo saas maaha? Abaar iyo maxaa la dhahaa, waxyaalo badan oo kala, ayax iyo corona iyo waxyaalo kaloo fara badan. Marka wixii maxay dhib weyn ay keeneen, soo maaha? Marka ilaa impeachmentada iyo waxyaalo kale oo dhib kale oo nagula qabtayaa jira, soo maaha? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa annaga haddii aan madax aan nahnay, dhibka aan annaga dhexdeen isku hayna aan dhaafno. Kuanzia nimanka MCAs-ka la dhah. Ya, MCAs-ka hadda maxaa soo noqday? Oo gabadhoo kelixa soo noqotaa u malaynaa, soo saas ma? Haddee taas maxay tusaysaa? Reer Wajeer idinkaa garanaa sababtaas dadkaad u daadiseen kulli. MP-yaalkana saasoo kaloo taa la yeelay, soo ma? Dee markaa ka damba waxaan rabnaa inaan fiirsanno oo 5 sano amal ruux la siin. Horta ruux waa in la fiiriyo si fiican. Ya, marka aan lagu noqonin dadka la soo doortay hadda, MP-yaal amaba maxaa la dhahaa, MCAs, kulligiin waxaan rabnaa, waxaan doonaynaa in Wajeer loo adeega oon iska dhaafno waxyaalahan maaragtay la leeyahay governorga saan ha yeela, saan ha yeela. War nin walba mas'uul baa loo dhiibi, soo maha? Governorga mas'uul baa loo dhiibi, MCA-ga mas'uul baa loo dhiibi, MP-gana mas'uul baa loo dhiibi. Maxaa shaqo looga dhigtay marka governorga mar walba in maaragtay la xaxagta? Soo saas maaha? War governorga wakhti aan siina, soo saas maaha? Aan siina. War aniga nafteydii ooba sii hayay mamlakadaaba ku wareejiye. War idinka maxaa ninka loo xagxagana? Marka walaalayaal, waxaannu inka doonaa reer Wajeer haddaad tihiin, yah, in aan walaalnimo cusuban oon asal hore la arki jirin aan bilaawno, soo maaha? Waana aragteen aan u malaynaa maanta MP-yaalka iyo madaxdii kulli wada hadleen, midnimo ayay ka hadleen, soo maaha? Midnimada annagay dan noo tahay, reer Wajeer bay dan u tahay, countyda dhan ay dan u tahay, Kenya oo dhammaala ay dan u tahay. Taas waxaa waaya Idinkana marka waxaan idinka codsanaa, dadweyne haddaad tihiin, in gacan aad siisaan dowladda, soo maaha? Marka isagana ballan buu qaaday, wuuna hadli doonaa. Marka ballan noo ahaata in idinkana gacan aad siisaan, asagana uu iin adeega, soo saas maaha? Taas waa mid. Midda kale waa sheegaa u malaynaa nimanka MP-yaalka ama dadka la soo doortay ayagana shaqadooda ay hilmaameen. Taas waa ku celcelina, shaqadiinna ha hilmaamina, nin walba shaqadiisa ha qabta. Taas waxaa waaye waa midda ugu dambaysa oon ku daraa. Marka waxaa waaye waa Axmed iyo xukuumadda countyga, deputygiisa iyo shaqaalaha kale. Marka waxaanu doonaynaa idinkana, waxaan u malaynaa waa lin sheegay, aniga inaan wax iin sheega maaha. Marka dowladda maamulkeedana waabaad garanaysaa, governor baad soo ahayd. Marka wax liin faraa ma laha, laakiin waa iska badan tahay, culayska waa badan yahay, weliba gaar ahaan dadka maaragtay contracta daba orda oo faylka un jeebka ku wata. Yah, dadkaas waxaa la rabaa nin walba shaqadiisa ha qabsado oo yah ayar waxaan faylkan jeebka lagu wato oo la ordaayo xafiiska treasury la ordaayo ha la iska dhaafa yah. Marka walaalayaal, aniga marka wax badan oo kale inaan sheega ma raba. Khayr Allah in siiya, waa mahadsantihiin. Ani diyaaraan nahay, hiil iyo hoo diyaar baan ahay. Reer Wajeer dantiinna ayaa dan iin ah, ani naftayda. Marka khayr Allah in siiya. Hadda waxaan rabaa inaanu soo dhoweeyo governorgeenna cusubnahay, governorgiinna hore ood garanayseen, Axmed Cabdulaahi Axmed Jir. Ha wax yar, wax yar, protocolkaan hilmaame. Deputy waxaanu yeeraa Axmed Maxamed Cabdi oo deputy governorga. Makofi kwake. Marka Axmed.